Qof Soomaali oo isqabsanay oo Ilaah abuurtay maba lahaba, Soomaali ismaba aragba. Reportkii waxaa yidhi ninkaanba aniga diyaaradda iga reeba, report baaba ka bixinaya baa iriba. Hataa Brito maxkamad baanu sugaysa, adigu waa sheekeynaysaa, sheekada maxkamad bay tagta. Ninkaa Turkida waxaa ku yidhi report baaba ka baxsanayaaba. Taliyii baa la yimid, wixii baa la yimid, markhaatiyaashaa la keenay. Ninkaa waxaa la yidhi waa ka khaldan tahay baa la yidhi, ma fahamtay? Ninkaa waa ka khaldan tahay. Maxaa la dhihi jiray gabadha mataqataa Ciise, waxaa jirta gabar macaa mataqataa haysata, maxaa la dhihi jiray magaceeda? Xamdami alla gabdhii Xamdaa waxaa u sheegtay ninkaa waa ka khaldan tahay baa la yidhi. Ninkii baa loo sheegay, ninkaan waxna ma samayn, caddeemo waa la keenay, report baa 4 saac socday, 4 saac baa report socday, dhegeysi kaamil in lasoo eego iyo mataqataa wax caddeyn waa lagu waayay. Taliyii maca markay soo kaxaynayay macuu Soomaaliga waa lagaa khaldan yahay maca uu yidhi asaga maca maxaa la dhihi jiray xaggaasaa mataqataa Ciise warqad lagu kala qortay inaa khaldan laga khaldan yahay la sheegay, wuxuu dhan la sheegay. Kabacdi dhibaatada weyn oo jirtaa nii sheegaya. Marka ninkii maxkamad baa lagu ballamaaday Britola insha Allah Sabti ah. Okay, ninka problemka u weyn baa nii sheegaya. Ko guys, problemka elaboorka ku haya ninkaa nii sheegaya. Elaboorka problemka ninka ugu weyn ku haya waxaa weeye, ko weligii ma aragteen qof immigration ku dhigin, qof ku dhigayo, qof shakhsi ku dhigayo? Waa ninkaa nii sheegaya, waa ninkaa soo taani tuso elaboorka. Ninkan qof walba waa ka cabanaya, shaqaalayaashaa ka cabanaya elaboorka Soomaalida joogto, booliiskaa ka cabanaya. Wasaare nin bedela, ninkaa una bedela wasaare Khayraa la hadlaya, kama hadlayo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenkiisa arono ninkaan bay wada shaqeeyaan baa layidhi, ma fahamta? Saa xogta ku heli, ani waxaa qariya ma hayo. Ninkan sugaan effect aan ii saaree, ninkaan baan tusaya, suga. Ninkaan way ninkaan xoogga elaboorka ku haysta waa ninkaan. Ninka ummadda xoogga ku haysta waa ninkaan Turkiga ah. Sawirkan baan tusayaa, ninkaan way, you see this guy, Turkiga ah way. Calaamad ma wato, goofiyad buu si qabaa, waa la dheeranayaa. War elaboorka ninkaan awooddu ku leeyahay wallahi uma malayn kartaa, wallahi billahi awooddu ku leeyahay elaboorka you cannot imagine, maskaxdaada ma geli karto. Kibirka, isla weynida Soomaalida dhan oo joogto waxa u malaysa inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulo. Mid xun wuxuu wataa oo turjumaan uu wataa, hadduu la dhaho luuqaasa qof ka baxa wuu turjumayaa. Mid xun wuxuu wataa turjumaan wariif ah oo mataqataa jaajuus ah is leedahayba. Hadduu qof luuq ka maro wuxuu leeyahaa ninkaa wuxuu yidhi luuq baa la mara. Waa aniga ninka keliya aan la yaabanahayba. Wuxuu wataa turjumaan mataqataa wariif ah, erey walba oo qof Soomaali oo ag taagan wuxuu ku hadlo u turjumayaa. Waa ninka haysta mataqataa maxaa la jiraa Turkish Airlines mataqataa Muqdisho haysta wey. Waxa walba ninkan wuu sameynaya, wax walba awood leh, ma fahanteen? Dad badanna maca way isqabsadeen, dad badan elaboorka qof is isqabsan ma laha, qof is isqabsan. War waxay is isqabsadeen wasiire isqabsadeen, xildhibaane isqabsadeen, ilaa xadda waa taagan ninkaa la bedeli ayaa ka warrama. Xildhibaan bay isqabsadeen, wasiir bay isqabsadeen, maxaa la dhihi jiray, agaasim bay isqabsadeen. War qof is isqabsan elaboorka ilaa abuurta ma laha. Maalin dhan macalaatay 4 sac waa xirnaa ninkaa, jeel baa la gashay, ilaa xataa la bedeli laaya. Ninkaa waxaa lagu bedeli laaya anigu Xamse in la weydiiye weye, wasiir Xamse in la weydiiye, wasiirka mataqataa wasaaraha in la weydiiye weye, ninkaas sababta loo bedeli laaya maxay tahay oo mataqataa Ciise. Midda kale su-aasha jirtaa waxa weeye, elaboor qof su-aal baa la weydiinaya, elaboor waa ku joogi jirta soomaa? Weligii ma aragteen qof elaboor intii exit lagu dhuftay waxaa haddana banaan loo soo saaray? Ka waran, weligii ma aragteen? I don't know, waa garan laaha. Turkish Airlines, Turkish mataqataa Favori elaboorkan xooggii ku haysta waa garan laaha. Qof exit lagu dhuftay oo haddana banaanka loo soo saaray weligii ma aragteen? Waddanka waxaa loogu dhuftay inuu exit kaga baxo, haddana banaankaa loo soo saaraya, ka warrama. Bal cilmigaa ka warrama. Horta waxaa la yimi saldhigii baa la yimi, shakaa naga sheegay. War ninkaa maxaa ku haystaan baa la yidhi. Markii saldhiga nimaad wuxuu yidhi Soomaali Gamer wuxuu caayay gabadhii geedka u dhiibay warqadeedu caayay. Ka warrama ninka dhahay, ka warrama. Laba jeer buu ka hadlaya, dhegeysta. Ninkaas Soomaali Gamer maxaa ku qabsataa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku qabsaday oo diyaaradda uga reebay, wuxuu caayay gabadha janjanta taagneed buu waardiinteeda caayay. War aniga gabar xagee ka caayay? War social media weliga isticmaalayahay saaxiibayaal, weliga gabar ma caayay? Su'aalaan weydiinaa, weliga gabar ma caayin. Gabar Turkiya waxaa ku caynaaba khaldanba. Ilaahay amarkiisa saaxiibayaalow, runtaa nii sheegayaa, wax been nima sheegayo, xaqiiqdaa nii sheegayaa. Elaboorka magaalada Muqdisho shirkadan Favori oo xoog bay ku haysataa. Shaqaalayaasha way u mudaharaadaan, ma nii sheega aniga shaqaalayaasha u mudaharaadaan waa gooni, taas waa nii sheegi karaa. Shaqaalayaasha waa mudaharaada, ninkaas xoog ku haysta. Maxaa la dhihi jiray, xoog, amar, power, wuxuu rabuu sameynayaa, beesha rabuu ka baxayaa. Maxaa la dhihi jiray, immigrationka mataqaataa Ciise hadalkiisa ma soconayo, ninka hadalkiisa soconayo. Ninkan waa in laga qabtaa elaboorka Muqdisho. Haddii wasaaruhu mataqaata Ciise shaqadiisa gudanayo, ummadda Soomaaliya shaqadiisa mataqataa shaqadooda mataqataa waxay rabaan u qabanayo, ninkan waa in la bedelaa. Haddiisan la bedelin, wallahi waxaa ku dhaaranaya oo bilaa tallahi, aniga iyo wasiiro badanna way ka qayliyeen iyo xildhibaano badan.
Wallaahi obila otola, ninkan airportka wuxuu rabuu ka samaysanaya, wuxuu rabo, war wuxuu rabuu ka samaysanaya, everything. Wuxuu diiday in tigidkayga bedelo. Dhegeysta hadalka boontiga, dhegeysta. Wuxuu diida, uu ka diida taliyihii airportka, wuxuu ka diida iyo mataqataa nabad sugidda airportka, wuxuu ka diida in tigidkayga ii bedelo. Gabadha Xamdalna waa garanaysaan. Wuxuu uu ka diida inuu tigidkayga ii bedelo. Labo, wuxuu ii diida inuu mataqataa cizag tigidka, mataqataa cizag tigidkayga ii soo celiyo. War awood mataqataa cizag yasid, maxaa dhihi jiray, power. War waxaan ku yidhi xuquuqda bini'aadamka dhan buu ku xadgudbayaa. Cunsurnimo ta ugu dara waa cunsurnimo, guys. Ani tigid wax weyn lama aha, waa xataa jaran karaa tigid, laakiin problemku weyn waxa weeye xoog, wax maqal la'aan, cid ma maqlaya ma laha. Maxaa dhihi jiray, power, gabadhii mataqataa nabad sugidda ma maqlayo. Maxaa dhihi jiray, ninkaa waxaa beesha ku haya wasiirka airportka ku haya. Waa maqlaysaa, hal nin oo wasiira beesha ku haya, waa ninka wasiirka xogeenkiisa airportka ku haya oo ninkaan bedeli karlaaba wuu beesha ku hayaaba, ma fahanteen? Marka arano waxaan samey garamayno. Shacabka Soomaaliyeed waa maqashaan, airportka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde, bulshada Soomaaliyeed shirkaddaa way ku dhibaataysan tahay, shaqaalayaashii baa ku dhibaataysan, wax wal everything baa ku dhibaataysan, wax haray mala. Anaan igu ii sheegay, wallahi reality, ma fahanteen? Garamayo inay dowladda wax ka qaban doonto. Anigu waddanku waa ka socdaa, laakiin waxaa ceeb ah anoo muwaadin Soomaaliyeed ah in aysan igu dhigin immigration, aysan igu dhigin booliis, aysan qof mataqataa cizag maxaa la dhihi jiray nabad sugid igu dhigin, cidna aysan igu dhigin, inuu qof shakhsi ah inuu iska kee dhigo bilaa sabab, marna dhahayo kabta kaa reebay oo kabta kaa diiday inuu ninkaa raaco oo kaxeeyo, marna uu dhahayo gabar buu caayay, gabar buu caayay oo been ah, dee been ah. Wallaahi gabar buu caayay weligii ma maqashay adinka? Warninka kibirkiisa haddaan ii sheego, guys, olaa waa yaabaysa, waxyaalo badan baana sheegi karin. Wallaahi gabar buu caayay weligii ma maqashay adiga? War ninkan in airportka laga qabtaa jeclaala, ma fahanteen? Marka ceeb ma dhibna airportkii Soomaaliyeed. Wallaahi waxaa ceeb ah, maxaa dhihi jiray, immigrationka in laga awood bato. Wallahi waxaa ceeb ah oo bilaa oo talaa immigrationkii waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo powerka lahaa iyo nabad sugidda powerka lahaa inuu ka awood bato wiil xun oo shakhsi oo Turkiga. How the fuck ee u dhacdaa wiil xun oo shakhsi oo Turkiga inuu ka awood bato immigration dowlad dhan? Caqligayga ilaa xadda waa dhici laa, yani maskaxda ilaa xadda waa geli la'yahay. Ilaa xadda maskaxda waa geli la'yahay, ma fahanteen? Aniga marka xataa xagga kama dacwoonayo turkada, Sweden waa uga dacwoonaya, lawyer waa la qabsanaya, maxkamadna waa la qabsanaya, ma fahanteen? Marka aniga horta jeel ma gelin, inaa taa fahanta isku dayo. Jeel ma gelin, cid ma mataqaata ima xirin. Dadka dhahayo Soomaali Gamer waa la xiray iyo dad kale waxaa jira, runtaa ii sheegayo, magaalada Xamar aruna waxay ka sameeyey garan mayno, cuqdad u qabo qabyaalisyaala oo duruufaysan oo dhibaataysan, ayaga u baahan in la caawiyo, ayaga u baahan mataqaata alcizig in mataqaata alcizig gurmud u baahan, oo dhahayo Soomaali Gamer waa la xiray, saldhig baa lagu xiray. Haddaa qabiil ahaan lahayd, anuu qabiil ma ihi, shakhsi qabiil lama ihi, muwaadin Soomaaliyeed ba ahay. Sharci kuma xadgudbin, sharci mataqaata alcizig information igama khaldaneen, baasaboorka igama khaldaneen, immigration ima qabsan. Waxaa i qabsaday wiil Turkiya, mataqaata isqabsana, ninkaan Turkiga baa isqabsanay, waana tusay sawirkiisa, waa aragteen oo mataqataa Turhaan baa lahaa, Turhaan xataa magaciisa sii barto waxaa lahaa Turhaan baa lahaa, waana cunsuri ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyay airportka, maamo Soomaaliyeed airport ku dhibaateeyey, laba gabdhood see wallahi airport ku dhibaateeyey. Midda kale sheekaa naga sheekanaa naga hilmaamee, markii aniga diyaaradda laga reebayey oo safka laga reebayey diyaaradda, anoo jajata ani jajata lagu soo ceshay, saf lagama celin. Hadalkayga si fiican u dhegeysa, saf lagama celin. Anoo jajata soo fushay buu ninkaa isoo jiida oo dhulka i keena. Kabacdi wiil kale oo Soomaaliyeed waxaa jira diyaaradda Turkish Airlines raacaya. Waraa adiga fuli baa taa. Mid xaggaana waxaa la hadlayaa Turkish Airlines raacaya oo diyaaradda ku cusbeed, ma aqaan, ma tahriibaya garamayo, muqaaladda Afrika uu nacay garamayo, wuu oynaya, wuu garanaya, video wahay. War video iisoo dir baa ka geli waaye. I will delete the video, sorry. War aniga yaa badana, war Ilaahay amarkii, mid xaggaana waxaa kala hadlayaa videogaa gaari doono, arki doono. Waryaa videoga Snapchatka ku duubtay oo aa ku save garaysay, billa calayg, miyaa lagaa dhilgaray? Ii sheeg saaxiibow, mobilka kula dhigay. War mobilka yaa video lagaa dhilgaray? Ninkaa video wuxuu duubaya bilow ilaa dhammaad sheekaduu duubaya. Mid cabsan diyaaraddaa ku cushay Turkish Airlines la raaco buu balaayo u haystay. Aniga yaab, aniga yaab. War video ii sidaa kiibaa igula dhigay, midka Turkaanka Turkiga oo diyaaradda iga reebay soo jiiday baa igula dhigay videoga. Wiilkiiba videoga intuu ka dhilgaray, kaamera maxaa laga arkaa, kuwii midiida baa la dhaajay oo shuuta daawado. Videoga intuu iga dhilgareeyey, videoga intuu wiilka ka dhilgareeyey oo diyaaradda saaray buu wiilkiisaa ku tegay.
Alla ciil maxaa i qabtay? Wiilkaa ciil iga qabta. Laba nin baa ciil iga qabta. Ani taliyihii mataqaanta Ciise maxaa dhihi jiray, amarka la iska siiyey taliyo dhan. Can you imagine? Fucking taliyo dhan oo airport haysta oo amar la siinaya, ka waran? Airportka waxaa awoodda leh oo mataqaanta Soomaalinimadu ku weyntaa saddex nin wey, saddex qof wey. Ani runtaa nii sheega, guys, dhegeysta. Wiilka xeer ilaalinta ah oo mataqaanta airportka jooga oo nin cadaalad milan ah kow, oo ninka ajaanibka wallaahi bilaa farta ugu yeeray, iyo gabadha Xamde ah oo xilka laga mataqaanta xilkeeda laga ayuubiyey. Gabadha Xamde ah oo mataqaanta haysata nabad sugidda, gabadh ka xiniya badan wallaahi oo bilaa wallaahi ma arag airportka. Gabadhaas xilkeedii iyo mataqaanta Ciisig awooddeedii waxaa dhimay wasiirka. Wallaahi bilaa kaas waxaa qariya ma hayo. Runtaa inii sheegay, ani waxaa qariya ma iri Mudug baa waxaana ma qariyo. Gabadhaas awooddeedii iyo xilkeedii iyo mataqaanta Ciisig shaqaalayaasha dartood bay mataqaanta xilkeeda mataqaanta awooddeeda u dhiciifta. Gabadhaas shaqaalayaasha maalin muddo mudaharaadayn haa dhaha maalin ka hor inta aanay airportka imaan shalaad deemee daraad. Gabadhaas wallaahi xamdallo, gabadh xaggaan baa ka salaamaya, gabadh culus weeye. Ninkaa wiilka xunkaa oo Turkiga waxba ka qaban lahayd, laakiin waxaan daciifiyey oo mataqaanta Ciise awooddeeda daciifiyey midka xunkaa kaadinajaaska ah, wasiirka xunkaayo mataqaanta aana garanayn. Haddaa arki lahaa miig ba kaas sawirkiisu isu diray, wanted waa waraadsanayaaba kaas. Turkida si u caabudo lagama sheekeyn karo. Kaa Turki siduu u caabudo lagama sheekeyn karo. Iyo mataqaantaa wiilka reportka qoro oo mataqaantaa saldhiga fadhiyo iyo xeer ilaalinta saldhiga fadhiyo ee airportka, labadaa wiil, saddexdaa qof baa wax damiir leh oo dhaqaaqay oo nool oo naf ku jirtaa, saddexdaas weeye. Iyo marka dambe oo taliyaha yidhi, maxaa la jiray, taliya Gaalkacalila kaas oo yidhi Somali Gamer waa lagaa khaday igaraa noqo. Marka dambena isxasuustay saddexdaas iyo ku-xigeenkiisa oo mar dambe shaqada soo galay, asagana waa fiicanya. Afar war airport dhan oo afar qof ka nooshaa ka warrama. Airport dhan oo afar qof naf ku jirta ka warrama oo Turkida ka cabsanayso. Bal waddanka, bal Ilahay u dhasha xaaladdu ku sugan yahay ka warrama saxbiyaalo. Afar qof baa airport dhan ka nooshaa, afar qof hadda waa four person baa airport dhan ka nooshaa. Inta kale waa meyd. Turkida laga cabsanayaa, nin walba wuxuu ka cabsanaya carruurta biliskooda yaa lagaa celin. Marka saxbiyaalow, Burciid saaxiibkii oo ku salaamaya, saaxiibkii Burciid waxaa la yidhi Somali Gamer waa la xira. Markaasuu yidhi ani saaxiibkii ahmiya waxaa iga qabsanaya calooshu ka hadla. Burciid saaxiibkii oo ku salaamaya, nin culus. Inta kale dadka badankood been bay sheegeen iyo Dulf oo dhahaya, saaxiibkii Dulf oo dhahaya Somali Gamer lama xirin, waa runtiis, lama xirin. Inta kale been bay sheegeen. Waa la xanima, ma fahanti? Xanimaad keliya la isaaray oo hal qof oo shakhsi ah xanimaad isaaray, immigration ima saarin, cid kaloo isaarta ma laha. Dadka kale oo soo qorayeen mataqaanta Ciise dhahayay Somali Gamer waa la xiray, hadduu reer hebel ahaan lahaa. War anu nin reer hebel ma ihi, nin Soomaaliyeed ba ahay, caasimadiisa joogo, magaaladaas cidna iguma dhigto, magaaladaas safe weeye. Taliyo walba waa islaamnaa, shuuta ugu sareeyey, waa kulanay, waa sheekaysanay, waa wada qaxweynay. Magaalada anigu saaxiibyaalow muwaadin Soomaaliya oo ku laandheereynay ahay, laakiin waxaa i ciilay oo mataqaanta Ciise mataqaanta i dulmiyey mid xun oo Turki ah. Kaa Turkiga ah baa wax ka qabtaa waaye ciil daraadis. Wallaahi bilahi runtaan insha Allah wax ma qariyo. Mid xun oo Turki ah baa ani cunsuriyey, ta ciilka aan ka xanaaqay. Wallaahi laba maal shalay dhan ma seexan ilaa xalay, ma fahanteen? Ma seexan. Waxaan u seexan kari waayeen muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda airportka dhan ku dhibaateeyey. Saaxiibyaal, shaqaalayaashii ka dacwoonayo, dad badan oo kale oo ka dacwoonayo waa jiraan. Dad kale waxaa jira Somali Gamer muxuu xagga warniyow. Dadkan cuqdad baa ku jira social media isticmaala, Xamar cuqdad bay u qabaan. Dad badan oo qabyaalasiyaalaa jira, qabiilku kuwan yahay oo xataa ubax soo dirsanay. War ubax ha iisoo dirsanina saxbiyaalo, wax ubax ha iisoo dirsanina. Hadduu qabiil wax taraya, adiga libaax ha ku siiyo. Somali Gamer cimaamasaad buu u baahan dadka dhahayo jiibiyaashan. War adiga libaax ha ku siiyo, adiga ha ku quudiyo, adiga $100 ha ku siiyo, adiga mataqataa qaaradda Afrika kaa saaro, adiga qaaradda Afrika kaa saaro, adiga dhibaatada ku sugan, adiga dhibaataha kaa saaro. War ummaddii Soomaaliyeed waa la kala dilay, qabyaalad baa lagu kala abuuray. Anigu waa kasii bixi rabaayo fariinteeda ugu dambeysay. Beeshaan sharci baa jira, beeshaan nidaam baa jira, beeshaan waa Muqdisho, sharci cid ka weyn ma laha. Aniga cid xirta ma laha, sharci qabtayna ma jirin oo sharci walbana aniga si nidaama u maray. Ee mid Turkish ah, Turki diyaaradu maadaamuu leeyahay buu iga hor istaagay, saldhig ima hor istaagin, immigration ima qabsantaa. Inaa faataan si fiican u faataan muhiim wey, ma faateen? Saldhigna airport mataqataa jeelna kuma hogan, ani jeelna kuma hoyan, meel sharci labaana ka imaada, sharciga waa ku dhaqma, ma fahateen? Waa jeclaan lahaa magaalada Muqdisho, ani sharcigeeda waa ku dhaqmay, sharci ka jirana sharci baa ka jira, qof sharci ka weyn ma jiro, cid cid iska xiran karta ma laha, askari iska ka xiran karana ma jiro, taliya iska ka xiran kara ma jiro, sharciga qof ka weyna ma laha, ma fahanteen? Magaalada Muqdishona sharci baa ka shaqeeya, ma fahanteen? Bes un airportkaas baa kaalanijaas jooga iyo jirku xun oo mataqataa kaafuufif dhahaan, faafuufi mi Allah baa jooga oo najaas ah. Airportkaasna fariinta ugu dambeysay in la sameeyo diyaaradda Turkish Airlines dhibaato ugu weyn ee samaysa nii sheegaa, wallaahi bilaa baa nii sheegaa, anigu ma qarinayo.
Diyaaradda Turkish Airlines xaarka laga soo qaado waxaa lagu qubaa, waana aragtay, waxaana soo dhigay mataqataa Ciise Cali Mado Cali Mataqataa Aadan Muumin baa soo dhigay. Waxaa lagu qubaa diyaaradda Turkish Airlines. Nadaafad ma lahaba kuwa mataqataa iyo mataqataa shirkadda Favori wax ay nadaafad ay leedahay ilaa abuurta ma laha wallaahi. Waxaa soo dhigay mataqataa Ciise Cali Aadan Muumin baa soo dhigay. Wuxuu soo dhigay xaar lagu qubayo Turkish Airlines laga soo qaaday oo lagu qubayo laamiga Hawiye geestiisa. Waa aragteen Cali Aadan Muumin beedkiisa taga, videoga la soo dhigay waa aragteen, indhihiina ku aragteen. Su-aalaan weydiinaya, haya maya? Ummadda Soomaaliyed waxaa ka codsanayaa no more Turkish Airline iyo diyaaradooda in la raacinba, in la raacinba. Wallaahi weligay ma raaci doono oo bilah otolaana raaci doonin. Ummadda Soomaaliyed oo qurba joogta waxaa ka codsanayaa inay Turkish Airline raacin. Waa cunsuriyiin maamo Soomaaliya dhibaateeyey, anoo Soomaali gamna dhibaateeyey, dhibaateeyeen oo kibir badan oo in kibirkooda la tuso. War waxay u haysaa in anaga addoon nahnayba. Turkida waxay anaga noo haystaanba in anaga addoon nahnayba. War dadkii dhalinyarta Turkiga joogtay way soo ceeriyeen, qaar xabsi bay gasheen, qaar sharciyadii bay u diideen, degnaashihii bay u diideen. War waxaasoo dhan adinkaa isku sababa, waxaasoo dhan adinkaa isku sababa oo mataqataa maalin walba waddan dhisanaya. War caasimadiina dhista, Muqdisho imaada oo guryo ka dhista. Markaa maalina Turkiga u ordaysaan, maalina mataqataa Ciise Nairobi u ordaysaan, maalina waddan u ordaysaan, intaa iska dhaaftaan saxbaalo, caasimadiina imaada. Turkidan iska dhaafa, waddankooda u nabadgeliya. Ani mar damba transit kuma noqon doono, mar damba ma mari doono tuugnimadooda. Waraa waa tuugo, waa dhac badan yihiin. Waraa ma malayn karaa Turkish Airlines markaa soo maray, xataa soo socday Muqdisho socday, marka ajaanibtaa lacagta lagu qaaliynaya. Wallaahi oo bilaa oo tolo anaa runta niishe waxaa qaliya ma laha. Snapchatka waa soo daawan kartaan. Airportkooda markaa geshid ama waddankooda dhex geshid, menu iyo menu ajaanibtu leedahay iyo menu waxaa jira muwaadiniintu leeyihiin. Markaa menuga Soomaalidu marka ajaanib ay tahay oo ku tusaan, lacagta qaali baa lagaaga dhiganayaa. Turkishaas ku raacinina, ani dib dambe iskuma raaci doono. Baraarujo waxaa tusi doonaa inay Turkish dambe hal qof, laba qof raacaan, laba qof, hal qof raacaan. Hooyada ha ku aaminin. Ani hooyada waa iska dhaaftayba. Qof dambe isu waalidkiisa iyo faamiligiisa inaysan raacinba saxbi ay dareemaan inaa awood ago. Waraa lacagtiina maalba nagu xukumaa, lacagta adinka aad bixisaan oo waraa Turki miya anaga lacagna siisa? Waryaa lacag siisaa? Su-aalaan weydiinayaa. War qof Turki cayr siisa miyaa jira? Ii sheeg, su-aalaan weydiinaya. Qof Turki cayr siisa ii sheega. War ciyaal Xamarow iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Xamar yimaada iyo mataqataa qurba joogta, waxaa inoo badan Qatar Airways. Qatar Airways ana raaci doonaaba, wallaahi bilaa tola. Turkish maba raaci doonaba. FIFA Qatar baaba dhaynaa, Qatar baaba raacaynaa. Wallaahi bilaa tola, wax jira maaha. Waa mataqataa ciise cunsurinimo. Qof iska kaa dhega checking, lix checking baa ku maraysa, la soco. Markaa raacaysid Turkish Airlines, waxaa ku sugaysa lix checking, sida aad mataqataa ciise Caldheere camal aad tahay oo kale. Wallaahi bilaa tallahi, waxaa ku sugaysa fucking lix checking baa ku sugaysa, lix checking, adi inaa Caldheere camal aad tahay oo kale. Wallaahi bilaa FIFA Qatar saaxiib, FIFA Qatar baa leenaha. Qatar Airways waa noo balamo. No more mataqataa Turkish Airlines maba raacaynaba. Adinkana isku raacaynina, anina dib dambe uma raaci doono, wallaahi iskuma raaci doono. Dadkan kalena mataqataa ciise midka xaggaana fariin uga diri doona, midka fuliga ah oo Turkish Airlines ku cusbid oo fuliga ah. Wallaahi walaa Turkish Airlines macaamiishoodu caawa dhamaadeen. Hal bas kiilaa la soo qaadi jiray awal, sanad ka hor laba bas la soo qaadi jiray. Dadkii macwo ka go'een. Waxa isla yahay war Turkishka maxaa dhacay, cidlada u tahaa. Xataa diyaarad yar soo dirsadaan sumin arag oo hal qayb ah. Awal diyaarad weyn oo cargo la saaro oo laba dabaq ah fuuli jiro, business ay class ah. Xataa hal qayb, hal diyaarad baa soo fuushaba. Hal bas, baska maca haaf ma buuxsim, ciriiri maca ma ahayn. Diyaaradda dadkii way ka go'een, cid raacda ma laha, dadkii waa lagu dhibaateeyaa. Ilaahay amarkiis, wallahi waxaa isiri Soomaali Gamerow, jarjarta Turkish Airlines maxaa kaa soo ceshay? Ila dad waxaa jira dhahay Ilaahay baa kugu daayay. Ilaahay mataqataa anuu isoo dirsadayba, anuu mataqataa sabab igaga dhigayba in ummadda mataqataa cisig u hadlo dhibaatada elaboor ka jirta, wixii jirta, ma fahanti, inaan laga hadlo, ma fahanti saaxiibayaal. Anina waa ka hadlay, waxaa qariya maaha, ma fahanti. Waana tuugo. Waraa tuugo inay waxaa ku dareemaysaa kuwa agencyga fadhiya, maxaa u fadhiyo, counterka u fadhiyo, mataqataa ciise tikidada bedela, lacag bay qaatay maca $115. Qofkii xaq u leh in mataqataa ciise diyaaradda loo bedelo oo mataqataa in loo bedelo madaxweynaha dartiisa dadka usoo daaheen qaarkood. Wallahi 20 qof baa fadhiday oo bilaa talaa 10-kii bisha dad badan baa fadhiyey beesha in loo bedelo xaq u lahaa. Lacagay ka qaateen tuugnimadooda ka warrama. Hal maamay fasaxeen, waxay u fasaxeen, waxay ogaayeen inay khalad galeen, in dadka la sii daayay maamadani ku dhigeen, ka warrama. Marka insha Allah saxbiyaalow, beriton maxkamad baa la istaagay. Anigu jimili beri maxkamad baa la istaagay insha Allah. Xagga aan ka dhegeysta, anigu jimili, ma fahanteen? Qatar baa inoo balama. Balanteen waxaa weeye Turkish iyo cunsurnimadooda inaa u gudbina, ma fahanteen saxbiyaal? Wallaahi oo bilaa tallaahi, kii Turkish raaca, wallaahi oo bilaa tallaahi waa dhugmeed. Muwaadin Soomaaliyeed ma aha. Diyaaradahan mataqataa internationalka waddanka imaanaya Saaxib yaa, anagaa mataqataa awooddeena tusi karna, lacagteena ku dara. Ma qof free ku faaracaa jira? Su-aalaan weydiinaya. War diyaarad qof Aadan Cadde free ku raacay miyaa jira? Su-aalaan weydiinaya. Aadan Cadde airport qof free ku baxa miyaa jira? Qof walba lacag bala qaadaa? Su-aalaan weydiinaa. Aadan Cadde airport qof Muqdisho airport free ku raaca miyaa jira? Qof walba lacag ma laga qaadaa? Qof walba money ma laga qaadaa? War meeshaani reality in laga hadlo muhiim wey, ma fahantay? Reality muhiim in laga hadlo, runta ummadda in loo sheego muhiim wey, ma fahantay saxbiya? Cumar Carte, soo dhawow.